Waxaan diyaar u ahay waqtil xaadirkan gabadhaas intay kasoo kacayso inaan diyaar ahaado, cafis aan weydiisto, sababtoo ah dembigan aan galay waxaa u baahanahay, ustaadow, in layga dhaqo. Dembigan wuxuu iga dhaqmi karaa keliya waxay tahay gabadhaas markay soo kacdo cafis inaan weydiisto. Xaaladday ku jirtana xaalad halis waaye, nolol iyo geeriya u dhexaysaa. Gabadhaas islaameed darteedii sariir u saaran tahay, ustaad. Adigana waqtil xaadirkaana waxaa leedahay xarun cusub iyo waxyaabo loo baahna inaan furaa.
Shaxbad dhegeyso.
Macallin.
Waxaad samaysay waa wax doqonnimo ah. Anigana inaad eeda isaarta ma aha. Aniga markaan ku leeyahay gacan bir ku qabo, yani hadalkayga inaad si qalad ama si qaab kale aad u qaadatid ma ahayn. Gacan bir ku qabo waxay iga ahayd aniga gabadhaas in nolosheeda yani gacantaada aysan ka baxsanin, in ma aragti wax walbo ma aragti raganimadaada ku saabsan ama raganimadaada qusay aad ku dhammaystirtid. Ma ahayn inaad gacan u qaadid. Nin ragaa tahay. Sidee horta gabar aad yani gacan aad uga qaaday? Yani ma sirsiran kartid? Yani aawe raganimadaada, aawe afmacaantaada, aabe? Aniga gabar tii ugu qurux badneed, tii ugu jir qurxoneeda aan kugu daray. Haddaad adiga aad haysan weyso oo gabadhi aad garaacday oo inay sun cabta aad ku kaliftay, qaladka adigaa leh, aan haysaarin qaladkaas.
Macallin Gaafo, ani taladaada qaatay, hadalkaagii taladaada reerkan kusoo gaaray. Adaan dhahay gabadha gacan bir ku qabo, dumarka gacan biraa lagu qabtaa. Ani taladaada oo keliya ku socdaa, ustaad, wax kale ma ahan. Xaaladan adaa igeliyey, adaa dhexda iga geliyey, ustaad.
Gacan bir ku qabo markaan ku dhahay, aniga dhanka sariirtaan ka wada. Dhankaas ma ka adadkid miya? Ma ku ficlid miya kubadda sariirta? Iga adkee meeshaasaan ku yidhi aniga maahane dil kuma dhigin gabadha. Teeda kale, hadda waxaaba go'aan aan ku gaarayba aniga sideedaba xarunta ugu soo horayso oo fertilityga inaan Kismaayo adiga aan kaaga furo, gacantana adiga aan kaa saaro.
Macallin Gaafo, ani diyaar uma ihi. Aniga xarun cusub iyo waxyaabaha hadda laga dawareegaya diyaar uma ihi. Aniga waxaan rabaa gabadhaas inay soo toosto, kadibna cafis aan weydiisto. Qaladkaan gale anaa ka warhaya, macallin. Macallin, gabadhan hadday igu dhimataa dhow, dembigaas anaa lay haystaa.
Haddaba waa ku doqonnimadaada. Waxaad tahay doqon oo wax aan la jeclaaday aad tahay. Annagoo dhan howsha adiga aad haysid waa haynaa, dumarkana waa sirsiranaa, dhanka ma aragti ad adaagana maaragtay kubadda sariirtana waa iska adkaynaa, sideena kalena waa isku xalinaa. Haddii adiga kubadda sariirta aadan ku ficnayn oo keliya ma aragti inaad gacan gantid keliya ay kaa dhowdahay, had gabadhaas adaa dhibkaas ku geystay. Ogow, waxaan kaloo kuusii sheegaa, hooyadeeda waa qof diaspora ah, cilaaqaad badan ay la leedahay dad mas-uuliyiin ah, waa qof ay dad maaragtay ay ku xiran tahay. Ogow, dhibaato walbaad kala kulmi kartaa. Inaad warkayga maqashida aroon baxso, xarun Kismaayo aan kaaga furo. Haddaad diidid, aday ku eedaysaa taas.
Macallin Gaafo, aniga waxaa diyaar u ahay gabadhaas cafis inaan weydiisto. Hadalkaaga iguma socdo, waxaa rabtid sheeg. Ani adigana saan ku wada joogi karno. Mar kale aan iskugu imaano, saan kuma wada joogi karno, macallin. Xaaladaan ku jiro anaa dareemi karo, xanuunkaa maraya anaa dareemi karo, macallin.
Hadalkayga ma kugu socda maaho? Dhibka kugu yimaada aday aaba ku leenahay, ogow.
Dhib baa laha, diyaaraan u ahay wax walba aabaha i dhaha, anaa dusha saaran lahaa.
Okay, waa ka shalayn doontaa. Hadalkayga haddaad diidid, adigaa ka shalayn doona, adaana dib iigu soo laaban doona. Ogow arrintaas. Shilyadii kaane balaayo garxun waaba doqon. Inaan gabar ku aamini karin, anaga aan gabar u qalqaalin wasaq.